Palestine oo ah dad muslimiin ah oo in badan aan la tacaadufno, saxna aan ku nahay inaan la tacaadufno, waxa ay Israel isku hayaan diin maaha. Turki khamrigu waa bannaanyi. Waxa kale oo bannaan in raggu ragga guursado, dumarkuna dumarka guursadaan ayaa sharciga Turki ogolyihin.
Asalaamu calaykum
Markaasaa innaga diin inoo sheegi kara.
Waa dunida nagala socotaan maalnimo xada bisha Juun oo 28 sanada 2026-ka. Qodobo doorasho noqotaan waxaa ka mid ah Somaliland ayaa mar kale iska difaacday eedaha xooggan ee markaas uga imaanaya inta badan wadamada Carabta iyo Muslimiinta, waxaana wasiirka madaxtooyadu tilmaamay inaynan ka wada hadlin arrimaha la xiriira diinta, islamarkaana Falastiin iyo Israa'iil ayna isku haynin markaasi arrimo diimeed. Waa sidoo hadalka u dhigay. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale xog yaab leh oo kasoo baxday askartii la sheegay markaasi in Israa'iil ay usoo dirtay dhanka Somaliland. Waxaa soo baxay markaasi xogo tilmaamaya Imaaraadka Carabtu doorka uu ku lahaa markaasi gebi ahaanba xiriirka Somaliland iyo Israa'iil dhex maray, iyo dhinaca kale in ay Israa'iil markaasi dharaaq ciidan ama markaasi saldhig ha ahaado ama ciidan ha ahaadee ay uu ku yeesho ama ay ku yeelato markaa Israa'iil gudaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa askartaasi halka lasoo mariyey iyo xogo markaasi dheeraad ah oo arrinkaasi ku aadan oo saacadihii ugu dambeeyey ay qaar ka mid a warbaahintii wax ka qorayeen. Waxaa dhinaca kale aada loo hadalhayaa ninka Soomaaliga ah ee markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u gacangelisay waddanka Mareykanka, waxaana ay qaar badan oo ka mid a markaasi dadka wax ka qora arrimaha Soomaaliya ay ku doodayaan in gebi ahaanba arrinkaasuu noqon karayo kii Qalbi Dhagax markaasi lagu dhiibay dhowr sano ka hor, islamarkaana galaaftay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida loo badiyo. Tanina ma noqon doontaa markaasi mid kale oo galaafata xukunka Xasan Sheekh Maxamuud, cimrigana usoo gaabisa, maadaama gebi ahaanba muwaadinkaasi Soomaaliga ah loo dhiibay dalka Mareykanka? Waxaan eegi doonaa Cabdimaalik Coldoon ayaa kamid a markaasi dadka iyagoo ka hadlay dowladda Soomaaliyana aadka u eedeeyey gebi ahaanba inay dhiibto markaasi muwaadinkaasi Soomaaliga ah oo ay dowladda Mareykanka ku haysatay markaasi lacago fara badan oo Mareykanka laga dhacay oo uu qeyb ka ahaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Mareykanka iyo Iiraan ayaa mar kale foodays daray. Iiraan waxa ay duqeymo xoogan iyo weeraro saaka ay ku qaaday wadamada Baxrayn iyo Kuwait, waxaana dib u bilowday markaasi xiisadda iyo dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, iyadoo gebi ahaanba uu u muuqdo inuu meesha ka bixi doono heshiiskii iyo xabad joojintii markaasi ay wada gaadheen Mareykanka iyo Iiraan. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa lagu haystaa labadan wadan ee Carbeed ee Baxrayn iyo Kuwait oo mar kasta dagaalka iyaga laga bilaabo. Maxay tahay markaasi waxa lagu haysto ayaan eegi doonaa ee Iiraan ay ku haysato. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya Burkina Faso oo si rasmi ah xiriirka ugu jartay markaasi wadanka Faransiiska. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo maanta markaasi ka qaybgalaya shir looga hadlayo arrimaha cadaaladda oo ka dhacayay gudaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa wuxuu sheegay in cadaalad darrada ugu weyn iyaga ku dhacday Somaliland, islamarkaana la dafiray jiritaankooda. Waa sidoo hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in sidoo kale cadaaladdu ay tahay gebi ahaanba waxa keliya ee lagu badbaadi karayo. Waxaa dhinaca kale uu sheegay ama uu ka hadlay arrinka la xiriira, mar kalena uu ku celiyey doodaha la xiriira markaasi Somaliland iyo Israel. Waxayna u muuqataa in wasiirka madaxtooyadu kusoo celcelinta faraha badan ee uu kusoo celcelinayo xiriirka Somaliland iyo Israel inay tahay gebi ahaanba wax ku taagan oo xukuumadda Somaliland aad iyo aad xilliga markaasi u dhibaya, maadaama sawiro markaasi kala duwan laga bixiyey xiriirka ay Somaliland la yeelatay Israel, islamarkaana laga dhigay tuka cambaar leh guud ahaanba inay halkaasi ka dhacdo. Waxa uu tilmaamay in ay Israel iyo markaasi Somaliland aanay ka wada hadlin arrimo la xiriira diin, Falastiin iyo markaa Israelna inay isku haynin gebi ahaanba arrimo la xiriira diin. Waxaa laga wada hadlayaana uu yahay arrimo siyaasadeed iyo markaasi arrimo kale oo guud ahaanba dunida khuseeya, balse aynu una ku jirin galka la xiriira arrimaha diinta iyo sidoo kale arrimaha markaasi xiriirka ee la isku qasayo. Xukuumadda Somaliland waxay dooneysaa in la kala fogeeyo ama la kala saaro arrimaha markaasi la xiriira diinta iyo sidoo kale gebi ahaanba xiriirka Israa'iil la yeelatay. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa arrinkaasi aada iyo aad ugu nuuxnuuxsaday. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah waxaa laga helay markaasi xogo dheeraad ah askartii la sheegay in Israa'iil ay soo dirtay markaasi oo Somaliland ay soo gaadhay, iyo dhinaca kale cidda fududeysay doorka markaasi Imaaraadka uu ku lahaa Qaabka markaasi gebi ahaanba ay kusoo gaadheen iyo xiriirka kow halka uu ka bilowdayba Israel iyo markaasi Somaliland halka uu kasoo bilowday ayaa sidoo kale dib loogu laabtay, oo qaar ka mid a warbaahintu ay aada wax uga qoreen. Waxaa haddaba xogtani ay tilmaamaysaa in gebi ahaanba Imaaraadka Carabtu uu ahaa barta markaasi isku xidhay labada dhinac iyo weliba cidda fududeysay gebi ahaanba arrimaha la xiriira Somaliland iyo Israel. Imaaraadka Carabta ayaa muddo ka badan 10 sano si tartiib tartiib ah ugu dhex jiray markaasi Somaliland, gaar ahaana magaalada dekedda leh ee Berbera. Abu Dhabi waxay maalgelin ku sameysay dekedda, adeegyada saadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xiriirka amni ay la leedahay Somaliland. Berbera oo horey u ahayd deked aan si weyn uga dhex muuqan loolanka gobolka ayaa maanta noqotay goob istaraatiiji ah oo ku taalla marinka Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Goobta ay ku taalla markaasi ayaa ka dhigaysa meel muhiim u ah dalalka doonaya inay saameyn ku yeeshaan marinbiyoodka Bab al-Mandeb. Falanqeeyaal ayaa qaba in xiriirka Israel iyo Somaliland uusan si lama filaan ah ku dhalan. Waxay tilmaamayaan in deegaan siyaasadeed, amni iyo sidoo kale saadka ee Imaaraadku markaasi uu ka dhisay Berbera uu fududeeyey in quwado kale oo ay Israel ku jirto ay si sahlan ugu soo dhawaadaan Somaliland. Inkasta oo Imaaraadku uu marar badan ku adkaystay in howlaha uu ka wado Somaliland ay yihiin kuwo dhaqaale horumarineed markaasi, haddana dadka dhaliilaya doorkiisa waxay sheegayaan in maalgelinta dekedda iyo weliba xiriirada amni ay abuureen saldhig juqraafi siyaasadeed oo ka weyn ganacsi keliya. Xiriirka qarsoodida ayaa sidoo kale ee Israel. Israel ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, tallaabo ka cadhaysiisay dowladda federaalka ah oo ku tilmaantay xadgudub ka dhana markaasi madax banaanideeda. Aqoonsigaasi kadib, xiriirka markaasi labada dhinac ayaa si degdeg ah u muuqday inuu kor u kacay. Mas-uuliyiinta Israel ayaa martigeliyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale soo baxay xog la xidhiidha in gebi ahaanba ay Israel usoo dirtay ciidamo oo ay gudaha Somaliland imaadeen. Haddaba askartan ayaa la tilmaamay in qaar badan oo ka mid ah Imaaraadka Carabtu uu qeyb weyn ka qaatay in gebi ahaanba saldhig qarsoodi ah oo Imaaraadka uu markaasi isagu isku dadbay ama uu isku qariyey ay ka furteen Somaliland gudaheeda. Inta badanna saldhigaasi uu ahaa mid ay isla maamulayaan dowladda Imaaraadka iyo Israel iyo sidoo kale gebi ahaanba Somaliland. Dhinaca kale, Etoobiya lafteeda markaasi door ayay ku lahayd ayaa laleeyahay gebi ahaanba in arrinkani uu dhaco, balse weli waxaa wax badan laga qorayaa arrinka la xiriira Israel ma joogta oo askar miyaa u joogta gudaha Somaliland mise waa ay ka maqan tahay oo gebi ahaanba wax askar oo xilligan u joogtaa ma jirto. Waa dooda ugu weyn ee hadda taagan, balse waxaa loo badinayaa in ay markaasi joogitaan ku leedahay. Dhinaca kale, ninkii Soomaaliga ahaa ee loo dhiibay markaasi dowladda Mareykanka ayaa dood weyn markaasi dheliyey, iyadoo ay gebi ahaanba dad fara badan oo siyaabo kala duwan markaasi ama bulshada magacyo ugu dhex leh ay si weyn uga hor imaadeen arrinkaasi. Xadhigga magaalada Muqdisho lagu geystay Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo ka mid ahaa dadka ugu muhiimsan ee lagu tuhmayo kiiska musuq maasuqa weyn ee Feeding Our Future ee markaasi Mareykanka ayaa dood badan abuuray. Waxaa sidoo kale dadka qaar ay tilmaamayeen in gebi ahaanba uu ninkani qeyb weyn ka qaatay gebi ahaan arrinkaasi, islamarkaana uu Muqdisho ka dhigayay meel lagu dhunto. Balse sidoo kale waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya dhibaato weyn baa uga iman karta oo dad badan inay ku kacaan oo ay dhibaato kala kulanto sidii hore ay markaasi u sameysay ee kiiskii Qalbi Dhagax ee ay Itoobiya ugu dhiibtay. Muxuu markaasi ku kala duwan yahay ayaa leeyahay labadaasi kiis, walow ay dhanka markaasi dhinaca siyaasadda iyo amniga markaasi ay aada ugu kala duwan yihiin labada wadan ee loo kala dhiibay markaasi ay kala duwan yihiin, balse waa laba muwaadin oo Soomaali ah oo ay dowladda Soomaaliya markaasi dhiibtay, dowladda shisheeyana markaasi ay u dhiibtay. Arrinkaasi ayaana ah markaasi midka muhiimka ah sida dad badan ay ku doodayaan. Cabdikariin markaasi Coldoon ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba uu aada uga soo horjeedo tallaabada markaasi ay dowladda Soomaaliya qaaday, isagoo ku tilmaamay inay yihiin mujrimiin iyo weliba dad aanan xishoonayn. Waa soo alka u dhigay.
Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya ka mid ah waxay Iiraan maanta weerar xoogan ku qaaday dowladaha Baxrayn iyo Kuwait, iyadoo dib uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey dhinacyada markaasi Iiraan iyo dowladaha Carbeed. Labadaasi dowladaha Carbeed ayaa noqday markaasi bartilmaameedka ugu weyn ee marka ay Iiraan xanaaqdo markaasi xaggaas ayaa shanqadha. Waxaana gebi ahaanba saaka ay tilmaameen Baxrayn iyo Kuwaitba in gantaalo lagu soo tuuray oo ay qaarna qabteen, qaarna markaasi ay ku dhaceen gudaha dalalkooda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.